Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Filimkeen wuxuu ku bilaabanayaa gabar yar oo la ciyaaraysa aabbaheeda oo lagu magacaabo Mackerel. Waxaan ogaanaynaa in gabadhaasi la yidhaahdo Eve. Nasiib daro, hooyadeeda iyo walaasheeda weyn ayaa dhintay muddo ka hor sabab la xiriirta shaqada uu qabta aabbaheeda Mackerel. Laakiin si kastaba ahaatee, Eva waxay nolosheeda ugu nooleed farxad iyo deganaan ay la wadaagayso aabbaheeda. Waxaa kale oo aan arkaynaa in Eve ay si aada ugu xiran tahay boombale qoobka ciyaarka ah, taasoo uu aabbaheeda u keenay. Nasiib daro, maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo muuqanaya koox ka tirsan burcad la yidhaahdo kooxda Cult, waxayna weerar ku soo qaadayaan guriga Mackerel. Wakhtigaas waxaa bilaabanaya dagaal weyn oo dhex maraya Mackerel iyo ragga burcadda ah. Intii loo guda jiray dagaalkaasi, Mackerel ujeeddadiisu waxay ahayd inuu badbaadiyo gabadhiisa oo keliya si aysan ugu dhicin gacanta raggaasi. Laakiin nasiib daro, kadib dagaal xoog leh, burcaddii Cult waxay ku guulaysteen inay dhaawacaan Mackerel oo ay gacmaha ka xiraan. Markaas ayaa hogaamiyahooda soo galaya gudaha guriga, waxaana la yidhahdaa la taliyaha. Markii ugu horreysay oo uu la taliyuhu la hadlayo Mackerel, wuxuu weydiinayaa meesha ay ku sugan tahay gabadhiisa Efe. Waxa uu u sheegayaa inay qasab tahay inuu gabadhiisa u dhiibo si ay uga mid noqoto qoyska burcadda. Mackerel wuxuu la taliyaha u sheegayaa in taasi aysan marnabo dhici doonin, islamarkaana uu doonayo in gabadhiisa ay ku korto nolol caadiya sida gabdhaha kale ee aysan ku dhex noolaan karin burcadda. Dhammaan arrimahan Efe way arkaysaa iyadoo isku qarinaysa meel aan laga arki karin. Laakiin nasiib daro, la taliyaha wuxuu Mackerel u dhigay doorasho adag: inuu isaga keligiisa dhinto ama labadooda inay wada dhintaan, isagii iyo gabadhiisa. Waxa uu xitaa hal xabadgeliyey bistoolad. Mackerel ayuuna u sheegay inuu doorto. Wakhtigaas Mackerel wuxuu go'aansaday inuu naftiisa u horo si uu gabadhiisa u badbaadiyo, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay Efe ayaa qaylisay si uusan midaasi u samayn. Markii ragga burcadda ay arkeen Efe, waxaa mar kale bilowday dagaal kale oo u dhexeeya Mackerel iyo burcadda. Intii lagu guda jiray dagaalkaas, Mackerel si xun ayuu u dhaawacmay. Mid ka mid a burcadda ayaa doonayay inuu dhammeeyo Mackerel, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay Efe ayaa qabsatay bistoolad, waxayna badbaadisay aabbaheeda. Intaa kadib waxay aragtay calaamad tattoo oo mid walba burcadda ka mida uu gacantiisa ku shabeedaysan tahay, laakiin ma aysan helin fursad ay aabbaheeda wax uga weydiisay calaamadaasi, sababtoo ah Mackerel ayaa si degdega u watay gabadhiisa si ay uga baxsadaan burcadda ka hor inta aanan la dilin. Markii ay baxsadeen, Mackerel guriga oo dhan wuxuu ku rakibay walxo qarxa. Markii uu bannaanka u baxay, guriga idil waa uu qarxiyey. Madaxii burcadda markuu arkay qaraxa, wuxuu filayey in dhammaantooda ay dhinteen, sidaa darteeda meesha ayuu ka tagay oo wuu baxay. Nasiib daro, Mackerel uma uusan adkaysan dhaawacyadii faraha badnaa ee soo gaaray. Efe horteeda ayuuna ku dhintay. Ayadan way naxsaneed oo ma aysan rumaysan karin in aabbaheeda uu dhintay. Daqiiqado yar kadib, Efe waxay gaartay saldhigga booliska. Halkaas waxaa yimid nin la yidhahdo Winston, waxaana la ogaanayaa in Winston uu yahay maamulaha hoteelka, kaasoo lagu magacaabo Continental ee magaalada New York. Winston wuxuu Efe u sheegay in hadda aysan cidna lahayn oo ay u badan tahay burcadda aabbaheeda dilay, mar kale ayayna raadin doonaan. Wuxuu Efe u sheegay in waxa ugu fiican ay tahay inay asaga raacdo si loogu koriyo meel ammaana oo si fiicanna loola dhaqmo. Efe xal kale uma furnayn, markaa waxay go'aansatay inay raacdo Winston oo ay hadalkiisana maqasho. Intaa kadib waxay tageen meel ay ku sugnaayeen burcad kale oo la yidhaahdo Ruushka Roma. Winston wuxuu ka codsaday inay Efe korsadaan oo ay u qaataan sida gabar ka tirsan kooxdooda. Hogaamiyaha kooxdaas waxay la fadhiisatay Efe. Markii ay indhaheeda ka akhriday geesinimo iyo rabitaanka aargudashada, waxay go'aansatay inay Efe si dhaba ugu darto kooxda Ruushka Roma. Ka hor inta uusan Winston tegin, wax ayuu gacanta ka saaray Efe, wuxuuna ku dhahay: "Haddii aad wax u baahato, ha ka lowlabeenin inaad isoo raadiso." Wuxuu siiyey lacag dahabiya, taasoo ah lacagta gaarka ah ay adeegsadaan dhammaan burcadda New York. Efe waxay u mahadcelisay Winston, waa ayna macsalamaysay. Laga bilaabo waqtigaas, Efe waxay bilowday nolosheeda cusub oo ay la wadaagayso kooxda Ruushka Roma. Muddo 12 sana ah kadib, Efe way kortay, waxayna noqotay gabar xoog badan. Waqtigaas oo dhanna Efe ma aysan samayn jirin wax kale oo aanan ahayn tababar, dagaal iyo toogasho. Mararka qaar waxay tababaran jireen ilaa cagaha dhiig ay ka yimaadeen, laakiin xanuunka iyo daalka marnaba macno umuusan lahayn Efe, sababtoo ah waxay lahayd yool cad oo ay doonaysay inay gaarto, xitaa haddii ay dhibaatooyin badan soo wajahaan. Xagga dagaalkana, Efe waxay inta badan la tababaran jirtay wiilal, sababtoo ah wiilasha ayaa ka xoog badan gabdhaha marka la joogo tababarka. Inkasta oo Efe ay si joogtaa u tababaranaysay, haddana mar walba waxay dareemaysay inay daciif tahay, sababtoo ah inta badan waxay ku guuldaraysan jirtay dagaalada ay la galaysa wiilasha. Waxay isku dayday dariiq walba si ay ugu adkaato, laakiin mar walba way guuldaraysan jirtay. Balse maalin maalmaha ka mid ah, maclimadeeda waxay siisay talo bedeshay nolosheeda oo dhan. Talooyinkaasi waxay ahaayeen inaysan ku tiirsanaan xoog keliya, inay diiradda saarto meelaha uu cadowgeeda ka liito, inay xooggeeda gaarka ah adeegsato, inay xasuusnaato mar walba inay tahay gabar, ayna u dagaalanto si caqli badan oo u gaara dumarka, taasna ay u keenayso guul aad iyo aad u weyn. Talooyinkaas kadib, Efe si buuxda ayay isku beddeshay. Tababar badan kadib, Efe waxay noqotay mid aad iyo aad u xoog badan. Xitaa ragga kooxda burcadda ma aysan awoodin inay la tartamaan. Xitaa markay ahayd tababarka ilaalinta bartilmaameedka, Efe mar walba way ku fiicneed, waxayna si cajiiba u adeegsataa bistooladda. Maalin maalmaha ka mid ah, Efe waxay aragtay John Wick, ninka uga halista badan burcadda New York. Efe si toosa ayay ugu tagtay, waxayna ku dhahday: "Sidee baan ku noqon karaa sidaadoo kale? Sidee baana ku bilaabi karaa howlgal dhaba?" John Wick wuxuu ugu jawaabay: "Ilaa iyo inta su-aashaas aad ii weydiisay, isla markiiba waxaad bilowday safarkaaga." 2 bilood kadib, Efe waxay heshay howlgalkeedii ugu horeeyey. Howshaasi waxay ahayd inay ilaaliso Gabar uu dhalay ganacsade, kaasoo bartilmaameed u ahaa koox burcad ah. Shuruudaha howlgalkan waxay ahayd in Efe aysan dilin qofna, balse ay adeegsato xabado caaga. Maalintii xigtay Efe waxay bilowday howsha. Bilowgii wax walba way degnaayeen, xaaladuna waxay ahayd mid xasiloon. Laakiin wax yar kadib kooxda burcadda ayaa soo muuqatay, waxayna si toosa ugu togteen gabadha, taasoo ay ilaalisay Efe. Waxay gacanta ku dhigeen gabadha. Markaas Efe si degdega ayay ugu soo degtay si ay u badbaadiso. Ragga burcadda waxay u digeen Efe inay ka fogaato arrintan, laakiin Efe ma aysan ka harin. Markaas ayuu dagaalkii bilowday, laakiin dagaalkan wuxuu ahaa mid aad u adag, sababtoo ah waa howlgalkeedii ugu horreeyey ee fulinayso. Sidoo kale xabadihii caagga ahaa waxay xadidayeen awooddeeda. Si kastaba ha ahaatee, Efe ugu dambeyn way guulaysatay, waxayna garaacday dhammaan raggii burcadda, waxayna si buuxda u badbaadisay gabadhii. Kaasna wuxuu ahaa howlgalkii ugu horreeyey ee Efe ay qabanayso, waxaana uu ku dhammaaday guul. Tan iyo maalintaasi dhammaan howlgalladii xigay ee ay fulisay Efe dhammaantood waa ay ku guulaysanaysay. Magaca Efe wuxuu bilaabay inuu ku caanbaxo gudaha kooxda burcadda. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah Efe waxay ku jirtay howlgal caadiya sida caadada u ahayd. Markii ay dhammaysay howlgalkaasi oo ay baabuurkeeda raacday si ay u baxdo, baabuur kale ayaa si lama filaana ugu dhacay baabuurkeeda, waxaana bilowday dagaal u dhexeeya Efe iyo ragga ku jiray baabuurka kale. Kadib dagaalkaas xoogga badan, Efe ugu dambeyn way ka adkaatay, waxayna dishay dhammaan raggaasi oo idil. Laakiin ka hor inta aysan meesha ka bixin, waxay aragtay calaamad taatuuga oo mid ka mid a burcadda gacanta ugu yeelay, taasoo ahayd isla calaamadii ay horey u aragtay gacmaha burcaddii dishay aabbaheeda waagii hore. Markaas ayay xasuusteeda dib ugu soo noqotay, waxayna go'aansatay inay raadraacdo kooxdaasi si ay uga argudato dilkii aabbaheeda. Markaas kadib Efe waxay tagtay agaarka hogaamiyihii kooxda Ruushka Roma, waxayna weydiisatay wax ku saabsan calaamadaasi iyo madaxda kooxdaasi. Laakiin hogaamiyaha Ruushka Roma waxay u sheegtay Efe in aysan faragelin arrintaasi oo ay gebi ahaanna iska ilowdo, sababtoo ah danteeda ayaa ku jirtay iyo danta kooxda in aysan ku lug yeelin kooxdaasi khatarta badan. Efe waxay tiri waayahay, waxayna ka tagtay meeshaasi. Balse arrintu halkaas kuma aysan dhammaan. Efe marnaba kama aysan harin xaqeeda. Maalintii xigtay Efe waxay tagtay hotelka Continental, waxayna la kulantay maamulaha Winston. Markuu arkay aad buu ugu farxay, sababtoo ah hadda Efe waxay noqotay gabar weyn oo xoog badan. Kadib salaanta, Efe waxay weydiisay Winston wax ku saabsan calaamadda iyo kooxdaasi ay raadinayso. Winston wuxuu u sheegay inay ku habboon tahay inaysan dabagelin, sababtoo ah kooxdaasi waa koox aad u weyn oo khatar ah. Laakiin Efe markaas waxay soo saartay lacagtii dahabka ahayd ee Winston uu siiyey markii ay yareed, waxayna ka codsatay inuu hal mar caawiyo oo uu u sheego xogta uu ka hayo kooxdaasi. Markaas Winston ma uusan haysan doorasho kale, waa uuna ogolaaday inuu caawiyo. Wuxuu u sheegay in kooxdaasi aysan ahayn burcad iska caadiya oo ay yihiin shabakad weyn oo ka kooban qoysas iyo waddamo dhammaystiran. Efe si kastaba ha ahaatee marnaba kama aysan fikirin khatartaasi, si toosa ayayna ugu dhahday, "Xaggee baan ka helaa?" Winston wuxuu u sheegay in cidna aysan si rasmi u ogeyn halka ay joogaan, laakiin uu jiro hal qof oo ka tirsan kooxdaasi oo hadda jooga hoteelka Continental ee magaalada Prague. Ninkaas magaciisu waa Dani, wuxuuna noqon karaa furaha ee Efe u adeegsan karto si ay u gaarto kooxdaasi. Efe waxay go'aansatay inay ninkan ka heshay xogta ay u baahan tahay. Markaas ayay si dhaqsaha ugu safartay magaalada Prague, waxayna tagtay hoteelka Continental. Halkaas waxay ka qabsatay Dani qolka uu degan yahay qolka ku xiga. Laakiin arrin layaab leh ayaa dhacday. Waxaa jiray koox burcada oo badan oo ku sugnaa hoteelka. Dhammaantoodan waxay u yimaadeen si ay u dilaan Dani, balse way sugayeen waqtiga ugu habboon. Markii Efe ay gashay qolka ay degan tahay, tallaabadii ugu horreysay ee ay qaaday waxay ahayd in ay si qarsoodi ah u gudubto daaqadda una gasho qolka Dani. Markii ay gudaha u gashay, waxay la kulantay gabar yar oo ku sugnayd qolka, waxaana la yidhahdaa Ella. Markii dambe Efe waxay ogaatay in gabadhaasi ay tahay gabadha Dani. Waxaa kale oo ay Dani ka maqashay in kooxda Kaalta ay amar ku bixiyeen in la dilo isaga, sababtoo ah wuxuu diiday inuu gabadhiisa u gacangeliyo. Markaas ayay Efe si xooga u xasuusatay wixii ku dhacay ayada markii ay yareed, waayo xaaladda Ella waxay la mid ahayd tii ayada ku dhacday markii aabbaheeda Macrol uu diiday inuu iyada u dhiibo kooxda Kaalta. Efe waxay weydiisay Dani inuu u sheego wax ku saabsan kooxdaasi iyo halka laga heli karo. Dani isagana wuxuu u sheegay in marka hore ay ka caawiso si ay gabadhiisa Ella uga badbaadiso kooxda, kadibna uu siin doono dhammaan xogta ay u baahan tahay. Efe way ogolaatay. Markaas ayuu weerarkii ka bilowday dhanka kooxda Kalt. Efe dagaal ayay la gashay ragga kooxda si ay ugu ilaaliso Ella, laakiin intii loo guda jiray weerarka iyo orodka badan, nasiib daro Dani si xun ayuu u dhaawacmay. Efena kooxda qof ka tirsan ayaa ka daba yimid oo madaxana ku dhuftay, taasoo keentay inay miir beesho. Intii ay miir la'eed, kooxda Kaalta waxay la tageen gabadhii yareed Ella, waxaana hogaaminaysay haweeney ka tirsan kooxda oo lagu magacaabo Lina. Markii ay Efe soo toostay, waxay isku aragtay iyada iyo dhowr nin oo burcada oo la hor keenay ilaaladii hoteelka Continental. Efe markiiba waxay u sheegtay in aysan jebin wax yar ah oo aysan qofna ku dilin hoteelka gudihiisa. Markaas ayaan ogaanaynaa in hoteelka Continental uu leeyahay sharci adag. Waxaa si rasmiya mamnuuc u ah in qof lagu dilo gudaha hoteelka. Madaxa ilaalada wuxuu u sheegay Eva inuu ogyahay wax kasta oo dhacay. Markaas ayuu amar ku bixiyey in la dilo burcadii kale ee la qabtay, sababtoo ah iyaga jebiyey xeerarka hoteelka, halka Efe aysan waxba galabsan. Markii dambe Efe waxay ka baxday hoteelka iyadoo go'aansatay inaysan ka hari doonin raadinta gabadh yar oo lagu magacaabo Ella iyo in aabbaheeda iyo Dani ay u argudo. Efe waxay tagtay dukaan huba oo uu leeyahay nin saaxiibkeeda ah oo lagu magacaabo Frank. Waxay Frank ka codsatay inuu ka caawiyo raadinta kooxda.
Kooxda Kat, waxayna u adeegsatay lacagtii dahabka ahayd si ay xog u hesho. Markii hore Frank wuxuu iska dhigayay inuusan waxba ka ogin kooxdaasi, laakiin isla waqtigaas ayaa kooxda Kalta ay yimaadeen dukaanka Frank. Dagaal cusubna halkaas ayuu ka bilowday oo dhex maray Eve, Frank iyo ragga kooxda. Kadib burbur iyo dagaal xoog leh, Eve waxay awooday inay ka adkaato raggaasi dhammaantooda, waxayna Frank ka badbaadisay dhimasho. Markaas Frank isagoo dareemayay inuu u baahan yahay inuu u mahadceliyo Eve, wuxuu u sheegay xog muhiima. Kooxda ay raadinayso waxay joogaan Austria, magaalada la yidhahdo Hallstatt, meel ku taal dhabarka buuraha Albiska Shiinaha u eg. Eve waxay u mahadcelisay Frank, waxayna bilowday safarkeeda ugu dambeeya si ay uga argudo qoyskeeda. Intii ay safarka ku jirtay, madaxda kooxda Ruushka Roma ayaa la soo xiriiray Eve, waxayna u sheegeen inay ka noqoto wax ay wado oo aysan sii wadin raadinta kooxda Kalta. Laakiin Eve way diiday. Waxay u sheegtay madaxdeeda in aysan ka noqon doonin hoosheeda ilaa ay ka dhammaysato, maxaa yeelay taas ayay tababar u qaadatay oo ay nolosheeda oo idilna u hurtay. Dhowr daqiiqado kadib, Eve waxay gaartay magaalada Hallstatt. Waa magaalo la yaab leh, dadkeeduna aad bay u shaki badan yihiin. Markii Eve ay timid, waxay si toosa u gashay maqaaxi si ay uga bilowdo raadinta kooxda, laakiin isla markiiba baabuur kale ayaa istaagay hortii. Nin ka soo degayna si toosa ayuu u weeraray Eve. Eve si adag ayay ula dagaashay ninkaasi, ugu dambeyn waa ay ka adkaatay. Laakiin markii ay sare u kacday si ay isugu qariso dabaqa labaad ee maqaaxida, lama filaan kale ayaa dhacay. Cunto karisadii maqaaxida iyadoon waxay weerartay Eve iyadoo aad u tababaran. Waxaan arkaynaa in dadka magaaladaasi dhammaantooda ay yihiin dad tababaran oo hubaysan. Markii ay ogaadeen in qof ajnabiya uu soo dhexgalay magaaladana uu joogo, dhammaan dadkii deegaanka waxay usoo gurmadeen maqaaxida si ay u qabtaan Eve. Eve iyadoo xoog badan waxay la dagaashay dad badan oo ka mida magaalada, waxayna ka takhalusay qaar badan. Laakiin nasiib daro, tirada kooxda ayaa sii kordhaysay, Evena tamarteeda way sii yaraanaysay. Ugu dambeynna waa ay qabteen. Laakiin markii ay timid Liina, ilaaladii khaaska ahayd ee la taliyaha kooxda Kalta, waxay ogaatay in dhabarka Eve lagu qoray astaanta kooxda Ruushka Roma. Liina waxay raggeeda ku amartay inay Eve xirxiraan oo ay u geeyaan la taliyaha ama hogaamiyaha kooxda Kalta si uu isaga go'aan uga gaaro. Markii la taliyaha yimid, wuxuu Eve weydiiyey oo uu ku dhahay: "Adiga cidda aad u shaqayso waayo? Waa maxay sababta aad sidaan u samaynayso?" Eve waxay ugu jawaabtay in kooxda Ruushka Roma aysan wax shaqaa ku lahayn, waxayna u sheegtay in waxaas oo dhan ay u samaynayso argudasho si ay uga argudato qoyskeedii la laayay. La taliyaha markaas wuu la yaabay, wuxuuna ku dhahay: "Qoyskii? Yaaba cidda kaa dhimatay oo arrintana dartooda aad u wado?" Eve waxay ugu jawaabtay: "Adiga iyo raggaaga gurigeenna ayaad timaadeen waagii hore, waxaadna disheen aabahayga Macrol, waxaadna rabteen inaad aniga ii wadataan." Markaas la taliyaha xusuustiisa dib ayuu u helay, wax walbuna wuu soo xasuustay dhacdadii meeshaas ka dhacday, wuxuuna si degdega u amray in aan la dhaawicin Eve. Kadibna isaga ayaa ka baxay qolka. Markii la taliyaha uu baxay, Liina way raacday oo waxay weydiisay sababta uusan u dilin Eve. "Maxaad uga tagtay?" ayay dhahday. Markaas ayuu la taliyaha si lama filaana uga sheegay: "Eve waa walaashaada, aniga maba aanan ogeyn inay weli nooshahay. Markii aan qarxiyey gurigii, waxaan moodayay in iyada iyo aabbaheedaba ay dhinteen." Isla markiiba waxay maqlayaan sawaxan ka soo baxaya qolka Eve lagu hayay. Markii ay u dhaqaaqeenna, waxay arkeen in Eve ay dishay ilaaladii oo ay isku dayayso inay baxsato. Layaabka ayaa wuxuu ahaa in Liina ay garab siisay Eve, waxayna ka caawisay baxsashada. Kadib iyada laftigeeda xitaa weydo ordaysay si ay u sharaxdo runta uguna sheegto inay tahay walaasheeda. Kadib markii ay isku heleen meel ammaana, waxay bilaabeen wadahadal. Liina waxay u sheegtay Eve in dhammaantood ay u malaynayeen inay dhimatay, cidina ma aysan ogeyn inay weli nooshahay. Eva waxay bilowday inay Liina canaanato, waxayna ku dhahday: "Sidee ayaad ula nooshahay ninka aabbahaaga dilay?" Liina iyaduna waxay ugu jawaabtay: "La taliyaha waa nin wanaagsan, aabbahaaga Mokrol isagaa jebiyey xeerarka kooxda, waana in laga jaahil noqdaa wixii uu sameeyey." Eve si kulul ayay ugu jawaabtay iyadoo leh: "Maya, aabbahayga wuxuu rabay inuu iga badbaadiyo nolosha kooxaha burcadda ah, wuxuu doonayay inaan si caadiya u noolaado." Markii labadoodaba ay wada hadlayeen, ragga la taliyaha waxay hareereeyeen guriga ay joogaan. Markii lagu yidhi: "Maxaan sameynaa?" La taliyaha wuxuu ku yidhi: "Guriga oo idil qarxiya." Inkasta oo uu ogaa in Eve iyo Liina ay gudaha ku jiraan. Ilaalada way la yaabeen. Taas macnaheedun waxay tahay in xitaa Liina uu doonaya inuu dilo, laakiin waa mudanahooda, amarkiisa ayayna raaceen. Waxay bilaabeen inay gudaha ugu ridaan bambooyin si ay u qarxiyaan guriga. Markii gurigii la qarxiyey gudihiisa, nasiib daro, qaraxaasi wuxuu sababay dhimashada Liina. Geerida Liina waxay Eve ku kordhisay naceeb iyo rabitaan argoosi aad iyo aad u xoog badan. Waxay go'aansatay in aysan magaaladaasi ka bixin ilaa inta ay u argudo qoyskeeda oo idil, oo ayna si gaara u dishay madaxdii kooxda Kalta ee dilay aabbaheeda iyo walaasheeda. Ka hor inta aysan ciidanka la taliyaha weerarin guriga, Eve si degdega ayay uga baxsatay oo meel ayay isku qarisay, iyadoo sugaysay in habeen la gaaro si ay u sii wado qorshaheeda argudasho. Markii la taliyaha loo keenay wararkii ugu dambeeyey, wuu cabsaday. Wuxuu dareemay in Eve dhab ahaantii ay tahay halis aan la iska indhatiri karin, waana waa in aysan ka hari doonin ilaa isaga ay si toos ugu timaado. Wuxuu si degdega ula xiriiriyey madaxda kooxda Ruushka Roma, wuxuuna ka codsaday inay joojiyaan Eve, haddii kale waxay u keeni doontaa burbur buuxa oo kooxdooda u geysanaysa. Madaxda kooxda Ruushka Roma waxay u sheegtay la taliyaha in aysan wax xiriira la lahayn Eve iyo in Eve wax wadda ay yihiin go'aan ayada u gaara, mana aysan siinin wax amara. La taliyaha wuu ka xanaaqay hadalkaasi, wuuna u hanjabay isagoo leh: "Waxaa dhacaya adiga mas-uulka ah ka hor inta aanan la gaarin saqda dhexe, kooxdiina oo idil waan burburinaya," ayuu leeyahay. Madaxdii Ruushka Roma waxay ku tiri: "Waxba ha ka welwelin." Waxayna u ballan qaaday inay u dirayso qofka keliya ee awooda inuu joojiyo Eve oo weliba dilaya haddii loo baahdo. Dhowr saacadood kadib, magaalada Hall State waxaa soo galay halyeygii cabsida badnaa, John Wick. John Wick si fudud ayuu u helay goobtii Eve ay isku qarinaysay. Markii Eve ay aragtay, way fahantay, waxayna ku dhahday, "Adiga waxaad u timid si aad ii disho, sax?" John Wick wuxuu ugu jawaabay si toosa, "Go'aanka adiga iska leh, iska bax ama halkan ayaad ku dhimanaysaa." Eve go'aan geesinimo leh ayay dooratay, iyadoo dhehaysa, "Waan dhimanayaa, laakiin halkan kama tegi doono aniga oo xaqayga helin." Markaas ayaa bilowday dagaal u dhexeeya Eve iyo John Wick. Dagaalku wuxuu si cad u muujinayay in John Wick uu aad uga xoog badan yahay Eve, mana aysan haysan fursadaba. Markii Eve ay dareentay in aysan waxba ka qaban karin, John Wick ayaa waxay ku dhahday, "Fadlan jooji, isii fursad aan qoyskayga ugu argudo." John Wick wuu la murugooday xaaladeeda, wuxuuna ku dhahay, "Waxaan ku siinayaa nus saac. Haddii aadan ku dhammaystirin argoosigaaga muddadaasi, mar kale ayaan ku imaanayaa, markaasna dhammaadkaaga ayuu noqonayaa, ogow." Eve way u mahadcelisay, waxayna bilowday nus saacii ugu dambeeyey ee nolosheeda. Tallaabadii ugu horreysay ee ay qaaday waxay ahayd inay aado baqaarkii hubka ah ee kooxda Kaalta. Eve waxay aaday baqaarkii hubka ee kooxda Kaalta, waxayna qaadatay hubkii ugu xooga badnaa, waa gantaal aan caadi ahayn. Markaas ayay u baxday waddooyinka magaalada, iyadoo bilowday inay dab qabadsiiso oo ayna midmid u baabi'iso ragga kooxda la taliyaha. Hadafkeedu wuxuu ahaa hal shay oo keliya, inay si toosa ugu tagto la taliyaha. La taliyaha markuu ogaaday in Eve mar horeba ay dishay inta ugu badan raggiisa, waa uu cabsaday. Markaas ayuu bilaabay inuu gabadh yar ee Ela uu la cararo, isagoo raggii kale u reebay inay Eve la tacaalaan. Dhanka kale, Eve waxay baabi'isay inta badan burcadda kooxda. Hal qof keliya ayaa ka haray, kaasoo ahaa waardiyihii gaarka ahaa ee la taliyaha garabkiisa ahaa, kana mid ahaa ragga ugu xooga badan magaalada. Dagaal weyn ayaa dhexmaray Eve iyo waardiyaha, wuxuuna waardiyuhu ku guulaystay inuu dhaawaco Eve, isagoo qori ku hubaysan Eve uu u jiiday si uu u dilo. Laakiin daqiiqadii ugu dambeysay, John Wick ayaa soo farageliyey, wuxuuna dilay waardiyihii, badbaadiyeyna Eve. Markaas Eve si degdega ayay u kacday oo u carartay si ay uga hortagto la taliyaha ka hor inta uusan magaalada ka bixin. Waxayna hor istaagtay baabuurkiisa, waxayna bilowday inay rasaas ku furto ilaa daroorkii ay ka dishay, islamarkaana ay joojisay gaariga. La taliyaha ayaa baabuurka ka soo degay, wuxuuna isku dayay inuu Eve la hadlo. Wuxuu ku yidhi, "Waxaa samaynaysa oo idil wax micnaa ma leh. Kooxdan waa mid weyn. Haddii aad i disho, mid kale ayaa aniga bedeli doona, adigana waa lagu baabi'in doonaa." Ka hor inta uusan hadalkiisa dhammayn, Eve way toogatay, halkaas ayayna ku dishay. Kadib waxay u gudubtay baabuurka, gabadhii yareed Ela ayayna ka soo badbaadisay. Intaasi oo dhan waxaa si aamusnaana u fiirsanayay John Wick, laakiin wuu ka aamusay, sababtoo ah Eve waxay dhammaysay hooshii nuska saac uu siiyey intaan la gaarin ka hor. Ugu dambeyn, Eve waxay Ela u celisay aabbaheeda Dani oo ku sugan magaalada New York. Marka habeenkii la gaaro, Eve waxay aad u xiiseynaysaa inay ka tagto xarunta baleyga, halkaas oo ay ku daawanayso bandhigyada ay sameynayaan gabadhii ay si wada jira u soo koreen. Laakiin nasiib daro, maalin maalmaha ka mid a, mid ka mid a burcadda kooxda Kalta wuxuu xiriir la sameeyey xarunta xiriirka kooxaha burcadda, wuxuuna ku dhawaaqay lacag madax la dul saaraya oo bounty ah oo dhan $5 milyan, waxaana qaadanaya cid kasta oo disha Eve Macrol. Markaas ayaa fariintaas gaartay dhammaan kooxaha burcadda ee New York. Evena waxay noqotay bartilmaameed. Qof walba wuxuu doonayay inuu dilo si uu lacagtaasi badan u helo. Markii fariintaasi ay iyaduna gaartay, Eve si degdega ay uga baxsatay xarunta baaleedka, sababtoo ah waxay gartay in nolosheeda ay halis ku jirto. Eve meesha markay ka tagto waxay bilaabanaysaa nolol cusub. Balse qaybtii koowaad ee filimka ayaa halkaas kusoo idlaatay. Daawade, haddii aad tahay markaaga kugu horeysa channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.